Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ah in la helo adeeg gaadiid oo badqaba, islamarkaana dareensan mas-uuliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka saaran ilaalinta nafaha shacabka iyo hantidooda, loona yareeyo khasaaraha faraha badan ee ay sababaan shilalka gaadiidku, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba gaadiidleyda waddanka in aanu kaantaroolada dalka ka gudbi karin gaadhi aan la soo hubin badqabkiisa oo aan soo marin adeega hubinta badqabka gaadiidka kala duwan oo xarumo ku leh dhammaanba gobolada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedada hawshan laga leeyahay waxa weeyaan keliya in la badbaadiyo nafta biniaadanka oo mas-uuliyad badan xukuumadaan naga saaran tahay. Shilalkuna aad moodo beryahan dambe inay sii kordheen, aynu ku weynay markaa nafo badan iyo hanti badan baynu ku weynay, dad fara badanna marka ay ku waxyeeloobeen. Mar labaad markaa adkeynaynaa dhammaan gaadiidka dalka maraya ee wadooyinkeena markaa isticmaalaya, si gaara markaa iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka iyo rakaabka qaada iyo gaadiidka hoos yimaado dhan dhammaantood inay maraan badqabka gaadiidka, xarumaha lagu baadha inay maraan. Sidoo kale markaa gaadiidka hay'adaha caalamigu isticmaalaan iyo gaadiidka kale markaa ay isticmaalaan hay'adaha maxalliga ah, si gaara iyagana waxaan ugu adkeynaa markaa in iyaguna maraan badqabka gaadiidka oo soo hubiyaan gawaadhidooda, isla markaana ay soo qaataan markaa caddaynta muujinaysa inuu gaadhigaasi bad qabo oo waddada mari karayo.
Gaadhigaasi inuu bad qabo caddayn buu u baahan yahay. Marka bahalaha muraayadda lagu dhejiyaa, kuwa akhtarkaad arkaysaan waa gawaadhida ee shicibku isticmaalaan ama private vehicleska. Kuwa casna waxay noqonayaan kuwa gawaadhida iminka ganacsiga loo isticmaalo, sida basaskan rakaabka qaada iyo ama gawaadhida xamuulka qaada ee gobollada u kala goosha. Waxaa lagu kala duway maadaama iyagu socodkoodu badan yahay, ayaga 6dii biloodba hal mar bay ku waajibaysaa, maadaama socodkoodu aad badan yahay, waana xeer international adduunka dhan kaga shaqeyno, halka kuwa kaleba sanadkii hal mar.
Lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta waxaa lagu sameeyey markaa xarun lagu baadho gaadhiga oo adeegii waa loo dhaweeyey qofki. Markaa gobolkaad joogto iyo degmadaad joogto dalka kamida markaa adeegii waad ka helaysaa. Qofka markaa isagu mas-uuliyad darro sameeya ee markaa awaamiirtan iyo shuruucdan jebiya, si aanu markaa naftiisa iyo nafta dadka kale wax u yeelin, tallaabooyin adag baa runtii laga qaadi doonaa. Kantaroolada magaalada looga baxo marka lama ogolaan doono gaadhigu inuu ka baxo. Sidoo kale magaalada dhexdeeda gawaarida ka shaqeynaysa iyagana laamaha ammaanka oo hubin doonaan. Cidda lagu arka markaa isagoon gaadhigaas aanu lahayn warqadii caddeynaysay markaa badqabka gaadiidkaas, isagana markaa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Gaadiidleyda waxa weyaan iyo dadka gawaarida iskale inay markaa awaamiirtan fuliyaan si naftooduna u badbaado, hantidooduna u badbaado, dadka kale waddada la isticmaalayo iyo rakaabkii sidaana u badbaadiyaan.